Xafladan ayaa ahayd mid si heer sare looga soo shaqeeyey dhicitaankeeda, wuxuuna ahaa mid lagu taageerayey xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Jubbaland, kaasi oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalkan Britain, waxayna ka dhacday magaalada Birmingham. Dhammaan dadkii ka hadlay xafladan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan xafladan lagu taageerayo xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxay sidoo kale ku ammaaneen maamulka Jubbaland waxqabadkii uu ka qabtay deegaanada Jubbaland intii ay xilka hayeen, gaar ahaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dadkii ka hadlay xafladan ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad ugu faraxsanahay caawa intaanoo dad ah oo isugu timid inay muujiso taageero ay taageerayso maamulka Jubbaland xilligii dheeraa oo uu soo jiitamayey oo uu sameeyey dulqaad aan halkan lagu soo koobi karin. Sida aan la soconno, waxaan ognahay 15-kii bishan Abriil in lagu dhawaaqay ama la sameeyey xulitaankii baarlamaankii Jubbaland ay yeelan lahayd. Waxaan ognahay marka kadib markay xilli dheer soo jiidantay oo caawa munaasabadeennu ay ku saabsan tahay taageerada baarlamaanka Jubbaland inaanu istaagno kadib markii muddo dheer aan ka war sugaynay. Qodobkayga labaad, waxaan soo dhowaynaynaa anoo ku hadlaya codka jaaliyadda Jubbaland ee waddankan UK sida iyadana sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen beesha caalamku baarlamaanka Jubbaland, iyadana waan taageersannahay.
Maamul in la soo dhiso wax sahlan ma aha. Wiilkana hadduu dhasho hore kama soco kariyo. Jubbaland baarlamaanka ay soo dhistay oo caawa la taageeraayo muddaa la sugaayey. Haddii lagu guulaystay waa taageeraynaa.
Maanta waxaa meeshan loo fadhiyaa Jubbaland dhammaystirkeedii xafladdii baarlamaanka ayaa loo fadhiyaa. Marka waxaa weeye dadka Jubbaland qofba sibay ku tahay, qofba nooc bay ku tahay. Wadaad baa wuxuu yidhi maalin dhexaasa masaajidka nin baa wuxuu ku tukadaa, wuxuu tukadaa buu salaada jimcada keliyuu tukadaa buu yidhi. Ninna wuxuu tukadaa buu yidhi shanta salaadood iyo sunnadu ku daraa. Ninna iiduhu tukadaa buu yidhi. Ninna wuxuu yidhi waxaa maalintuu dhintaa la yidhahdaa ha lagu tukada ha la geeyo. Sidaasuu marka wuxuu dadku saasay islaamku wada yihiin buu yidhi, laakiin xisaabtooda Allay waa agtaalla, nin walba Allay waa agtaalla. Saas daraaddeed marka Jubbaland dadku waa u ka noocyo badan yihiin.
Marka waxaan dhihi karnaa Jubbaland dhismaheeda, madaxweyne, heer baarlamaan, dhammaantood waa mid ku yimid rabitaanka shacabka. Ma aaminsani, ma garanaysaa, waa un maamulada ka jira Soomaaliya, ama mid federaal ha noqdo ama mid kaloo maamul goboleed ha noqdee, rabitaanka Jubbaland dadku ay rabeen mid qaabkaasoo kale ku yimid runtii aad buu u yaryahay hadduu jirana. Marka waa wax Ilaahay mataqaanaa xamdiga.
Caawa waxaynu isugu nimid waa soo dhoweynta hawshaynu muddada badan halkan aynu isugu imaan jirnay, oo aan isleeyahay caawa hama inay igala qurux badan tahay ma leh. Waxaa laga yaabaa mararka hore inaan kala qaarnaan jirnay oo gurub u badnaan jiray, laakiin caawa waxaa ii muuqda in loo dhan yahay. De malaha waa baarlamankiibaa waxaan male meesha soo galay.
Jihaad kasta oo la galo dad baa sidii asxaabtii ku guulaysta. Islaamka waa ogtihiin dagaalkii loo maray, wax walbiina jihaad bay leeyihiin. Jihaadkii Jubbaland loo galay oo marba jallaafo loo dhigayey oo ay ka tallaabsanayeen waa ogeydeen. Amarka Ilaah baa iska leh.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah wixii aan taageernay inay miro dhaleen.
Dadkii Soomaaliyeed ee Jubbaland inay gacmaha isqabsadeen, inta dhimanna insha Allah inay ku soo biiri doonaan saaxadda nabadda.
Waxaa halka ka salaamayaa madaxweynaha sida sharafta leh, sida qiimaha weyn waddanka u xukume oo ummadda idil nabad reer Jubbaland oo seexanin 27 sano gamacsiyo hurdisiye, waxa indhahayga ku soo arkay wax laga sheekayni karo ma aho.
Guddidii qabanqaabada afkoodii aan ku hadlayaa, yacni aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa guddidii qabanqaabada ee dhibka dheer u soo maray barnaamijkan quruxda badan inuu meeshan ka dhaco u soo maray, waan uga mahadcelinayaa. Waxaan iyadana waxaan si gaar ah jaaliyadda soo ajiibtay ee West Midland iyagana waan uga mahadcelinayaa si gaar ah, gaar ahaan salaadiinta iyo odayada dhaqanka oo iyaguna qayb weyn ka qaatay shirkan qaabku u dhici lahaa.
Aniga halkan uma istaagin runtii inaan mowduuc weyn aan ka sheego, laanna waqtigii maba ii saamaxayo, laakiin waxaan aad iyo aad aan ku faraxsanahay xafladda tan iyo martida qaaliga oo ay noogu imaadeen gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Waan dhaweynaynay, ahlan wasahlan aan idin leenahay, soo dhawaada.
Sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, horta xafladdii aynu ku taageeraynay Jubbaland baarlamaankeeda waxaynu maraynaa gabagabadii, waynu khatinnay. Mar labaad iyo saddexaadna waxaan leenahay Jubbaland ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed gobolladeedoo dhanna ha israacdo, Ilaahay cizigii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahaydna Allaha u soo celiyo.
Si kastoo ay haataba, xafladdan lagu taageerayey xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Maxamed Cabdicali Daacad, wararka Royal TV, Birmingham, Britain.